Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadamada Soomaaliya iyo Maraykanka oo isku raacay in la kordhiyo duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka ee Washington ku taageerayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib kulan ay ku yeesheen dalka Jabuuti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha difaaca Maraykanka. Somaliland oo wafdi aqoonsi raadis ah u dirtay Ururka Midowda Afrika, iyo maamulka looga dhawaaqay magaalada Laascaanood oo caqabada ku noqday dadaalada ay madax bannaanida ku doonaysay Somaliland. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku xanuunsanaya dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo uu ku maqan yahay muddo ku dhow 2 bilood. Kulan looga hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo howlgallo khasaare dhaliyeyna ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasoo ciidamada dowladdu ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Iyo Midowda Afrika oo diiday dalabkii ay dowladda Soomaaliya ku doonaysay in dib loo dhigo bixitaanka ciidanka Midowda Afrika ee ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caasimadda Jabuuti kula kulmay xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin, oo ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa imaanaya iyadoo uu meel qaraar marayo dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay taageero ka helaan kuwa dowladda Maraykanka oo ku caawiya duqeymaha dhanka hawada ee ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo xogayaha difaaca Maraykanka ayaana isla soo qaaday sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee wakhtigani ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, kaasoo ay guulo la taaban kara ka soo hooyeen ciidamada xoogga dalka, kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda iyo saaxiibada caalamiga ah oo Maraykanku ugu horeeyo. Kulankani oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray sidii dowladda Maraykanku ay usii laba jibaari lahayd taageerada ay xilligan siinayso ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee la dagaalamaya argagixisada. Wararka laga soo xigtay kulankaasi waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday xogayaha difaaca Washington in la kordhiyo duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ka fulinayaan gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana lagu beegsanayo argagixisada, taas oo uu aqbalay xoghaye Austin. Waxaa la sheegay in xogayaha difaaca Maraykanku uu ballan qaaday in la kordhin doono diyaaradaha taageeraya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka si looga dhabeeyo hadafka ah in la tirtiro argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero milatari iyo mid bini-aadanimoba waxay ka heshaa dhiggeeda Maraykanka. Milatariga Maraykanku waxay sidoo kale ka caawiyaan dowladda Soomaaliya duqeymaha ay la beegsato kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Austin ayaa saacadihii hore ee maanta waxa uu gaaray dalka Jabuuti, isagoo sheegay inuu la kulmi doono madaxda waddankaasi iyo saraakiisha gaashaandhigga. Dhinaca kalena, qandaraasle la shaqeeya Maraykanka iyo mid ka mid ah ciidamada Kenya ayaa lagu dhaawacay rasaas ay Al-Shabaab ku rideen saldhigga ciidamada Kenya ee Kulbiyow.
Oo gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ku yaalaha, waxaana sidaasi warbaahinta Voice of America u xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka. Ururka Al-Shabaab ayaa fariin lasoo dhigay barta Telegramka ku sheegay inay weerarkaasi ku dhaawaceen afar ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo sargaal ka tirsan ciidamada Kenya. Sargaalka u hadlay gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay inaan weerarkaasi lagu dhaawicin ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka, islamarkaana qandaraaslaha la dhaawacay aanu u baahanin in gargaar caafimaad darteed looga qaado saldhiggaasi. Sidoo kale sargaalka dhinaca gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada milatariga Maraykanka ee Africom aysan wax duqeynaha ka geysan Soomaaliya maalintii Jimcaha Sebteembar 22-keedii. Hadalkani ayaa ka dambeeyey markii ururka Al-Shabaab ay ku eedeeyeen Africom inay ka dambeeyeen duqeyn la sheegay inay ka dhacday deegaan u dhow Buurdhuxunle oo ka tirsan gobolka Gedo. Duqeyntaas ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay in lagu dilay taliyo lagu magacaabo Isxaaq Cabdulaahi iyo toddoba ka mid ah ilaaladiisa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna dhinacooda sheegay in duqeyntaasi ay ku dhinteen 8 qof oo isku qoysa oo ay ku jiraan caruur, taas oo aan weli warar madax bannaani xaqiijin. Maadaama Africom ay sheegeen inaanay ku lug lahayn duqeyntaasina, sida muuqata waxaa ka dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga oo iyaguna taageero siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xukuumadda Somaliland ayaa diyaarisay wafdi ballaaran oo ay u dirayso dalalka Afrika, kuwaasoo ka shaqayn doonaha sidii Somaliland ay aqoonsi buuxa u heli lahayd. Wafdigani oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo ganacsato ayaa toddobaadyada soo aadan u bixi doonaha dalal badan oo Afrika ku yaala, kuwaasoo usoo bandhigi doonaha qorshahooda mustaqbalka iyo muhiimadda ay leedahay aqoonsi la siiyo xilligani Somaliland. Xogta aynu helnay waxay xaqiijinaysaa in wafdigani uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, islamarkaana ay safarkooda koobaad ka bilaabi doonaan dalka Masar, sida ay xaqiijinayaan xogaha. Sidoo kale wararku waxay intaa ku darayaan in sidoo kale ay la kulmi doonaan hoggaanka ururka Midowda Afrika oo ay kala hadli doonaan dadaalka ay ugu jiraan sidii ay madax bannaani buuxda u heli lahayd Somaliland iyo hay'ad u dhaqdhaqaaqda aqoonsiga Somaliland. Wafdigani oo noqonaya kii ugu cuslaa ee Somaliland u samaysay aqoonsi raadiska ay ku jirtay dhowr iyo soddonka sannadood ayaa Hargeysa ka bilaabay durba kulamo la xidhiidha diyaargarowga safarka ay galayaan. Marar badan Somaliland sidani oo kale waa ay u samaysay guddi aqoonsi raadisa, laakiin wax midho dhalah ma samaynin marka laga reebo lacago badan oo lagu cunay tallaabadani xukuumaddu u qaaday dhanka madax bannaanidoonka. Tallaabadani cusub ayaana ku soo aadaysa iyadoo madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Uganda ay caddeeyeen mowqifkooda, islamarkaana ay sheegeen inaanay taageersanayn go'itaanka Somaliland, balse taa beddelkeeda laga wada hadli karo waxyaabaha dhex yaala Soomaaliya iyo Somaliland. Dhinaca kalena Somaliland ayaa hadda wajahaysa caqabadii ugu weynayd oo burburin karta rajadeeda cintiraafka, taas oo ah maamulka looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay dhisteen dadka iska leh deegaankaasi ee SSC Khaatumo la magac baxay. Somaliland ayaa doodeeda madax bannaani doonka waxay u cuskataa in markii horeba ay kala ahaayeen koonfurta iyo waqooyiga laba dal, islamarkaana midoobay sanadkii 1960-kii, markii mid waliba uu iska kiciyey gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxaana ay sheegtaa in xaduuddii xilligaasi u kala taalay labada dal ee reer Yurub ay ahayd duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Somaliland hadda ma joogto xaduudkii ay ku doodi jirtay, waxaana ciidamadeedu ay fadhiyaan magaalada Oog Iyadoo laga soo saaray fariisimahoodii gobolka Sool 25-ka bishii hore ee Agoosto, taasoo ay u arkaan dadka aqoon-yahanada ah iyo kuwa u dhuun daloola madax bannaanidoonka Somaliland inay tahay caqabad weyn midda hadda timid iyo maamulka looga dhawaaqay Laascaanood. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda caafimaad ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Dubay ee dalka Isku-tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan laga arkin shaashadaha iyo warbaahinta muddo ku dhow 2 bilood, iyadoo markii cid ugu wardambaysana uu u duulay dalka Isku-tagga Imaaraadka Carabta. Shacabka reer Puntland ayaana isweydiinayay maalmihii dambe sababta uu sidani ugu dheeraaday safarka madaxweyne Deni ee dalka Imaaraadka iyo waxyaabaha ku gadaaman. Wararka soo baxay hadda ayaa sheegaya in markii horeba madaxweyne Deni uu dalka Imaaraadka u aaday xaalad caafimaad oo soo wajahday, iyadoo sida wararku ay sheegeenna arrintiisu ay sii cuslaatay markii uu tegay dalka Isku-tagga Imaaraadka Carabta, taas oo waqti dheer ku qaadatay madaxweynaha inuu dib ugu soo laabto deegaanada Puntland. Ilaa aada ugu dhow madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garowe ayaa u sheegay warbaahinta in hadda ay soo yara hagaagayso xaaladda caafimaad ee Siciid Deni, inkastoo aana loo xaqiijin xanuunka markii hore loo dhigay cusbitaalka magaalada Dubay. Safarkani ayaa noqday kii ugu waqtiga dheeraa ee Deni uu kaga maqnaado dalka. Safarkani waxa uu noqday kii ugu waqtiga dheeraa ee uu kaga maqnaado dalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni intii uu hayay talada maamulka Puntland, iyadoo weliba haatan xaalado siyaasadeed oo kacsan ay ka jiraan deegaanada maamulkaasi, la iskuna khilaafsan yahay doorashooyinka soo aadan ee bilaha kooban ka hareen. Siciid Cabdulaahi Deni oo xaalad caafimaad loogu dabiibayo dalka Isku-tagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxaa gurmayaha muddadiisa xilhaynta oo ay awalba ka harsanaayeen bilo kooban, waxaana ka socda deegaanada maamulkaasi cadaadis ay wadaan isbahaysiyada mucaaridka, islamarkaana ay ku doonayaan in lagu qabto doorashooyinka madaxtooyada xilliga loogu talagalay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa guddoomiyey shir lagu dardargelinayay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda qaybo ka mid ah maamulka Galmudug. Shirkani oo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo kuwa Galmudug ayaa lagu soo dhoweeyey horumarka baaxadda leh ee ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanku ay ka sameeyeen dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo shirkani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab looga adkaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee Galmudug ka dhacay, wuxuuna faray ciidamada inay sii laba jibbaaraan howlgallada ay ku ciribtirayaan argagixisada. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya deegaano dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca shacabku ay sii wadaan howlgallada ay ku baacsanayaan Shabaabka weli ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa weerar ku qaaday deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaana khasaare lagu soo gaarsiiyey xubnaha kooxda Al-Shabaab, sida wararku ay sheegayaan. Maalintii shalay ayay ahayd markii deegaanka Shabeelow lagu qaaday duqeymo dhanka cirka goob ay isku diyaarinayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen inay weerar culus kaga soo qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Ilo dhanka sirdoonka ah ayaana ka war helay is-aruursiga kooxda Al-Shabaab, taasoo keentay in lagu weeraro diyaaradahaan duuliyaha lahayn, islamarkaana dhulka lala simo gaadiidkii iyo qalabkii kale ee halkaasi ay ku diyaarinaysay kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug oo ujeedkoodu uu yahay in lagu soo afjaro wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa hadda maraya meel gabangabaa, Iyadoo deegaano fara ku tirisa ay kooxdu ka joogto koonfurta gobolka Mudug iyo qaybo yar oo ka mid ah Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya, dhanka hawadana ay ka taageerayaan saaxiibada caalamiga ah, ayaana kusii siqayaha goobaha ugu dambeeya Al-Shabaab ay ka joogaan Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa beliya dheeraad ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, isagoo maalintii Jimcaha u dhoofay dalka Jabuuti, halkaasoo uu ka bilaabay kulamo kale oo la xiriira dardargelinta dagaalka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, dhowr dal oo ka mid ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee Midowda Afrika ayaa walaac xoogan ka muujiyey in aysan ku qanacsanayn qaabka ay dowladda Soomaaliya u maaraysay dhimista ciidamada iyo codsigii ahaa in la hakiyo wejiga labaad ee bixitaanka ciidamada. Sarkaal codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hareer martay hay-adihii ku habboonaa ee arrintani gacanta ku hayay. Waxa uu ku andacooday in codsiga ay ahayd in loo gudbiyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, oo ah hay-adda u xil saaran ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Taas beddelkeeda waxaa loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo uu sargaalku u arkay mid hareer maray hay-addii ku habboonayd. Warqadani ma ahayn in lagu wajaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa in lala soo socodsiiyo hay-adda loo egmaday oo ah Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika, iyaga oo ah kuwii soo amray markii horeba ciidamadani bixitaankooda. Mas-uulkani oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyay in codsigani oo kale ay ahayd inuu soo gudbiyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ama mas-uul ka sarreeyaha, kadibna safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa ay fududayn karto gudbinta codsigani oo loo marayo hab diblomaasiyadeed oo saxa. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan soo gudbin codsiga wakhtigii loogu talagalay, isagoo sheegay in dhowr toddobaad ay ka harsan tahay xilligii la dhimi lahaa 3000 oo askari, iyadoo lagala tashan lagalana shaqayn dhinacyada ay qusayso. Maalmo ka hor dowladda Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka u dirtay codsi ku aadan in 3 bilood dib loo dhigo wejiga labaad ee bixitaanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Xubnahani ka tirsan Al-Shabaab ayaa xeer ilaalinta maxkamadda kusoo eedeysay inay la shaqaynayeen, waxaana lagu kala xukumay sidani: Cawil Aadan Jaamac waxa ay maxkamadda ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidana. Xaawe Cismaan Cabdi waxaa lagu xukumay iyana 8 sano oo xabsi ciidana. Xasan Cali Xasan waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano iyo ilkuhaynta booliiska. Maxamuud Cabdi Xuseen waxay maxkamaddu caddaysay inuusan lahayn wax dembiya, waxayna u soo celisay xorriyadiisii, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Maxkamadaynta eedaysanayaashani ayaa maalmihii dambe ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya, kadib markii xeer ilaalintu ay keentay dacwadda loo haysto eedaysanayaashani. Eedaysanayaasha waxaa ku jirta Xaawo Cismaan Cabdi oo ah gabar dhallinyara, taasoo lagu helay inay la shaqaynaysay kooxda Al-Shabaab una qaabilsanayd dhinaca basaasnimada iyo kaydinta hubka, waxaana ay noqotay gabadhani mid hadalhayn ka abuurta baraha bulshada, maadaama ay ahayd gabar aada u da'yar, sheegtayna inay dib uga soo laabatay dalka Sacuudiga oo markii hore ay taariib ku gashay, kadibna ay la dhacday muuqaaladii iyo xayeysiintii ay baraha bulshada kusii daynayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab si ay ugu qaldaan dhallinyarada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.